Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka digay xaaladda hubanti la-aanta ah ee siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayo madaxweynaha talada haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaar ah uga digay in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed iyo arrimo keeni kara in qaranka uu burburo oo lagu laabto wixii dowladdii militariga ahayd ay ku kacday oo ahaa 30 sano oo burbur ah. Xaaladaasi oo abuuri karta, sida ay qabaan in dheergaradka siyaasadda iyo madaxweyne Farmaajo, burbur dhaqaale oo dalka gebi ahaanba ku habsada, barakac hor leh iyo in bulshada ay ka niyad jabto nidaamka dowladnimada. Arrintan ayaa ku soo aadeysaa xilli shirweyne uu ku baaqay madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, shirweynahaas oo aanu si cad loo shaacin inay qayb ka noqonayaan hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya, maamulada ka maqan dowladda dhexe, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo hadda ku nool magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, halkaasi oo uu dib u dejin ka haysto qoyska haya talada dalkaasi ee ugu horeeyo amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Haddaba, maxaad kala socotaa xaaladan murugsan ee uu si gaar ah uga digayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Si aad ula socoto wararkan iyo macluumaadka xasaasiga ah, booqo YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka diiriyey xaaladda siyaasadeed iyo marxaladda kala guurka ah ee hadda uu wajahayo qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay arrin ay si weyn ugu farxeen Soomaalida, islamarkaana ku dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si aan kuugu soo gudbiyo macluumaadkan iyo xogahan xasaasiga ah, soo raac YouTube-kayga oo subscribe saar, la soco macluumaadka ku saabsan wararka Soomaalida, xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan uu la qaatay hogaamiyaasha talada haya ee dalka Qatar iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tababar uga socdo gudaha dalka Qatar, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loogu istaago badbaadada qaranka, maadaama dalka uu ku jiro, waa sida uu hadalka u dhigaya, xaalad kala guur ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal ah uu bartiisa X ama Twitter ku baahiyey waxaa lagu caddeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan uu si rasmi ah dowladda Qatar kaga dalbaday inay qabato shirweyne Soomaalida ay ku dooranayaan hogaamiye masiiri ah oo ummadda badbaadin kara. Arrintan ayaa la sheegay inay ku soo aadeyso xilli madaxweynaha talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, shirweynihii uu ku baaqay aan loo dhammayn. Madaxweyne Farmaajona ah uu sheegay in shirkan garabyadii looga baahnaa uu madaxweynaha ka meermeerayo. Sababahaas ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay in hubanti la-aan siyaasadeed, xaalad kala guura iyo burbur hor leh oo 30 sano jirsada ay Soomaaliya loo horseedayo, isagoo tusaale usoo qaatay wixii dhacay dowladdii militariga ahayd iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo ilaa maanta Soomaalida ay soo kabsan laadahay xag dhaqaale iyo amniye. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhanka kale ciidamada qaranka ku booriyey sida dadaalka howlkarnimada leh oo ay amniga u sugayaan, dhinaca kalena dowladda ku dhaliilay in ciidanka ay siin laadahay xuquuqaadka iyo mushaaraadkii muhiimka u ahaa ciidamada xoogga dhammaan qaybahooda kala duwan. Qoraalka barta X oo koobnaa ayaa lagu caddeeyey ahmiyadda weyn ee looga baahan yahay shirkan iyo in dowladda Qatar ay arrintan si dhab ah u eegto danaha Soomaalida. Geesta kale, madaxweynaha ayaa ugu baaqay ururada caalamiga ah iyo sidoo kale madaxda Midowda Yurub in shirka ay qeyb ama ka qaybgeliyaan hogaamiyaasha mucaaradka, danleyda siyaasadda Soomaaliya, si kor loogu qaado in loo badbaadiyo ama la badbaadiyo qaranka Soomaaliya. Marka dib loo milicsado taariikhda waxqabadkii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaa si gaara loogu xasuustaa afar tiir oo waaweyn oo ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada iyo adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka la furo galkiisa ku saabsan dhinaca amniga iyo dhismaha ciidanka, wuxuu kaalin weyn ka qaatay in uu ciidanka qaranka Soomaaliya si gaar ah ugu dhiso nabadgelyada, isaga oo tababaro ugu diray dalal ay qayb ka tahay wadamada Qatar, Eritrea, Britain iyo sidoo kale dalka Uganda. Ciidamada lasoo tababaray badi waxay ahaayeen ciidamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee ciidanka ah, kuwaas oo ilaa maanta Magacyadoodu uu ka dhex muuqdo ciidanka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a milatariga Soomaaliya ayaa haysta tababaro caalami ah, iyadoo oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay samaysay nidaamka biometriga ee diiwaangelinta ciidanka, iyadoo oo markaas ahmiyad gaara la siinayay saraakiisha ama dhalinyarada wax ku baratay gudaha dalka. Tababaradii ugu badnaa ayaa loo diray saraakiil, leyla saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale oo loo soo tababarayay nidaamka howlgelinta iyo sidoo kale inay ilaaliyaan xuduudaha. Markii ugu horeysay 30 sano kadib waxaa la sameeyey ciidanka badda ama kuwa marineska. Waxaa la sameeyey ciidamada sida gaarka ah ugu duula dalaayadaha ama kuwa ciidamada u tababaran nidaamka commandoska. Waxaa sidoo kale la sameeyey ciidanka booliiska oo ahaa ciidankii ugu habboonaa ee u howlgala booliiska ka jawaaba xaaladaha degdega ah. Dhammaan ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidankii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Ciidanka Haramcad ayaa astaan u ahaa markay dhibaatooyin ka dhacaan caasimadda iyo meelaha ka fogfog, iyagoo ka jawaabi jiray xaaladaha muhiimka ah ee degdega ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa dowladdiisa ay si gaar ahmiyad u siisay arrinta diblomaasiyadda, iyadoo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre ay ku mataleen fagaarayaal caalami ah. Shirweynayaashii caalamiga ah ee dowladaha Soomaaliya lagu martiqaaday xilligaasi waxay ka badnaayeen ciidda, iyada oo Soomaaliya haykalkii dowladnimo iyo nidaamkii sumcadeed ee qaranka ee Soomaaliya ay ku lahayd si gaara loo soo celiyey. Waxaa la diray in ka badan 50 diblomaasi oo caalami ahaa oo Soomaalida si gaar ah ugu adeegayay, iyadoo sidoo kalena diblomaasiyiin caalami ah uu aqoonsiga Madaxweyne Farmaajo waraaqaha kaga guddoomay xarunta Villa Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha waxqabad weyn ayaa la sameeyey, iyadoo dhinacii deyn cafinta Soomaaliya wasiirkii maaliyadda Doctor Bayle uu si gaar ah uga shaqeeyey. Arrimaha waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee dadweynaha ayaa ahmiyad la siinayey mudaxileedkii Madaxweyne Farmaajo. Inahaas marka laga tago, xaaladda amni ee caasimadda ayaa ahayd mid gacan bira lagu qabtay, iyadoo dadka badi ay ka markhaati kacayeen waxqabadkaasi muuqday. Haddase waxaa soo baxaya arrimahaas kuwa ka duwan oo ku saabsan in xaaladda dalka laga deerinayo, islamarkaana madaxweynaha talada haya uu si gaara ugu xadgudbay xuquuqaadka muwaadiniinta Soomaalida. Arrinta dhulboobka iyo arrimo kale ayaa waxaa si gaara loogu dhaliilayaa madaxweynaha talada haya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal dhowaan ay sii daysay hay-ad caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda oo ah dalka Norway ee Oslo ayaa lagu shaaciyey in sumcadda madaxweynaha talada haya ee hoos u dhacday 4 toddobaad oo keliya markii uu shaaciyey xisbiga weyn ee xisbulxaakimka talada haya inuu musharax u yahay. Sababahaas ayaa lagu sheegay xaaladda amni darro, dhulboobka iyo arrinta siyaasadeed ee Soomaaliya ka dilaacday. Mawjadahaas ayaa galaafan kara sumcadda madaxweynaha, iyada oo sidoo kalena hoos loo dhibay shaqada hay-adihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee bulshada ee ugu muhiimsanaa. Mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa dib loo soo celiyey xarumihii danta guud, sida garoonkii kubadda cagta ama tuulada ciyaaraha oo 30 sano wax ka badan ay burbursaneed, islamarkaana ay fariisimo ka dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, ciidankii militaarka Etoobiya, gaar ahaan kuwii Amxaarada iyo kooxihii jabhadaha ee Soomaaliya soo maray. Waxaa sidoo kale loo soo celiyey dib xaruntii tiyaatarka qaranka, madxafkii qaranka, gurigii hooyooyinka iyo xarumo kale oo ilaa maanta ka dhex muuqda shumacna ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba la soco macluumaad iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh oo aan diiradda ku saari doono wararka ku saabsan xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale jawiga hubanti la-aanta ah ee dalka uu wajahayo iyo shirweynaha la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Inkastoo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegin inay qayb ka noqonayaan qaybo badan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.